Oy Puntland afti u qaado, markaas bay bixi karaan. Somaliland marka afti loo qaado, isku soo darsashada waqooyi iyo koonfur waxay ku xiran tahay Hargeysay ku xiran tahay. Inay Laascaano ku soo noqoto Puntland iyaday ku xiran tahay. Inay Laascaano Puntland ka baxdana Puntland oo dhan bay ku xiran tahay. Dadku horta waa inay intaasaa u gartaan. Inay Laascaano Puntland ka baxdo oy system noqoto gooni ah, reer Puntland oo dhan oo afti laga qaaday oo shantii gobol iyo degmadii inta la fariisiyo cod la geliyey, kabacdina la isla ogolaaday inay baxdo Laascaano bay ku xiran tahay. Laascaano inay Puntland ku soo noqoto oy cabashadeeda weydiisato, ay dhahdo cabashadaasaan qabnaa, kan iyo kan baana qabnaa, hana laga xaliyana, Laascaanay ku xirantao. Saacaddan hadday dhahaan cabashadaasaan qabnaayo hana laga qabto, gacmo furana horta lagu soo dhaweynaa. Dadku waa inay sharci iyo system iyo dowlad yaqaanaan. Oday qaylinaaya oo meel fadhiistay hadduu wax ku bixin karana, Somaliland baa ku bixin lahayd, oo iyagoo dhan intay halkaas soo fadhiisteen dhaheen annaga Soomaaliya waa ka baxnay. Cid maqashay, cid dhegaysata mala.
Isaga kaa dhex galaya ay jawaabta.
Maya, horta taa halkaasaan dhigay. Maya, taas halkaasaan dhigay. Duruuf bay ku maqan yihiin, aragti baynu ku maqan yihiin. Waa ku siina Cabdiyo. Waxbaa marka meesha ku jira. Waxa meesha ku jira waxay tahay, Hargeysa marka wax laga sheego oy Xamar Hargeysa wax ka sheegto, dhalinyaro muwaadiniin ah oo reer Hargeysa ah oo aan systemka ahayn oo aan dowladda ahayn oo Hargeysa difaacanayaa jooga. Marka Xamar wax laga sheegana, dhalinyaro Xamar difaacanaysaa joogta. Laakiin marka Puntland wax laga sheego, dhalinyaradii difaacan lahayd aawe? Ila meelba dhalinyaraa la rabaa. Dowlad wax ma difaacda, shacabka wax difaaca. Dhalinyaradii wax difaaci lahayd oo Puntland markii wax laga sheego difaaci lahayd, iyagoo qofna ku xadgudbin, dhulkooda difaacan lahayd, muwaadiniinta ahayd, bannaanka usoo bixi lahayd, waxooda difaacan lahayd aaway? Kuwaasaa loo baahanya maanta in la helo. Maxaa marka meeshaan socda? Meeshaan waxaa socda, 2007-dii bay waxay baxday nimanka la leeyahay Laascaano. Calan Puntland la leeyahay maalintaasaa ugu dambeysay. Marka horena waxaa ka surnaa calan Somaliland, haddana waxaa ka suran calan Qaatumo ah. Duruufteedana gooni bay u tahay. Aqalkii sare ku-xigeenkiisa ninkii ahaa baa kasoo degaaya, golihii wasiiradaa kasoo degaaya, baarlamaankii labada aqal baa kasoo degaysa. Qof dhahday maxay idinkaga soo degaaya midna ma jiro. Hadda ra'iisul wasaaraa yiri waa imanaya. Meesha uu yiri waa imanaya waa Laascaano. Dowladda Puntland warqad kama soo bixin, wasiirka warfaafinta Puntland kama hadlin. Wax Puntland ay dhaheen maxaa u imaanaysaa ma jiro. Weerarkan Puntland lagu soo qaaday oo cir iyo dhulka ah oo la leeyahay Puntland baa naga xun, maxay tahay? Weerarkan Puntland lagu soo qaaday oo dowladdan Puntland lagu soo qaaday, ilaa ma arkayno qolal furan oo la leeyahay Isaaq baa naga xun. Warqadaha waxa qoraaya, waxa dhahaya Xamse Cabdibarre ma tegi karo, waxa ka hadlaaya, waxa derbi walba garaacaya, waxa mooshinka keenaya waa reerkii Dirta ahaa. Dad Majeerteenoo intay is urursadeen ama reer Puntland ah oo mooshin wada oo dhahaya Xamse ma tegi kara ma arkin. Maxaa ka soo uray Puntland marka? Puntland waxa ka soo uray maxay tahay? Weerarkan Puntland lagu haayo oo 24 saac wiil alla wiilkii Dhulbahanta ama wiil ama gabarh alla gabadhii Dhulbahanta markay hadasho Puntland baa cadow nagu lagu leeyahay. Goormaa cadow ku noqonay? Goorma annaga cadow ku noqonay Laascaano? Madax meel ka sarreysa oo la salaaxa ma leh. Madaxweyneheenu waa Saciid Cabdulaahi Deni. Halkaasu intuu soo fadhiistuu yidhi 2 sano ku meel gaaray samaysteen, duruuf bay ku maqan yihiin, intay kasoo tashanayaan labadooda sano wixii aan u qaban karna waa u qabanaynaa. Wasiirka waxaa la weydiiyey Juxa, wuxuu yidhi kabkooda dhaqaalo waa siinaa, waana baradho kule, intaa uma dhaafayno. Baarlamaanka Cabdirasaaq baa hadloo, nin Warsangeli ahaa, wuxuu yidhi kabkooda waa la siiyaa. Annaga marka labadii sano iyagaa qabsadoo yidhi 2 sano oo ku meelgaaroo soo tashanaynaa rabnaa. Wixii ay xuquuq ugu lahaayeen ay ka gobol ahaan Puntland ugu lahaayeenna waa la siiyaa, kelmad xunna lama dhaho. Annaga weerarkan cir iyo dhulkoona lagu wado oo la leeyahay reer Puntland oo kala carara, oo Dishiishlow carar, oo Warsangeliyow carar, oo reer Baryow carar, oo Leelkasow carar, oo kala orda, maxaana loo kala eryayaayoo nalaga rabaa? Sabab dembiga aan galla maxay tahay? Marka Liibaana, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma dhegaysata Cabaas Madani iyo wuxuu faafinayo? Weli ma dhegaysata, Liibaan? Ma dhegaysata?
Bismillahi raxmaan raxiim. Doorbeer mashquul baan iska horta waan salaamaya ummadda reer Puntland iyo ummadda kaleeto Soomaaliyeed, aad baan u salaamayaa. Horta waxaa moodaa dadka reer Puntland inay miisaanka iyagu ay leeyihiin iyo meesha ay ka laangoosan karaan iyo meeshaanay ka laangoosan karin inaanay kala garanayn. Waxaa jirta waxa la yidhaahdo ku qabsa ku qadimay, sida dad buuq abuurta oo buuqaa raba in ay La aqoonsado ama ay sawir kula galaan. Maanta sawir baa la isla gelaya. Waxaan dowladda Puntland ka hadal dee innaga dhibaatayna kuma hayaan. Innaga reer Puntland baynu nahay. Horumarkeenu meeshu maanta marayo iyo meelahaynu ka laangoosanayno iyo siyaasadeenna waad ogtihiin. Dowladda Soomaaliya oo dhan oo la sheego, ma aqaan dee nimanka waqooyiga Soomaaliya degan reer Somaliland, laakiin inta kale haddii la yidhaahdo waxay maanta dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, aragti ahaan, dhul ahaan, amni ah waxay daba fadhidaa waa Puntland. Maanta inta Soomaali qadaysana waa intay Puntland gacanta ku hayso ama wax tartama garab taaganta iyagu say doonaan u arkeen. Qolyaha qaylinayo oo haddeer Muqdisho diyaaradda u raacraaca, diyaaradaha qaadku ka soo noqda, diyaarad kale ma jiraan, ma garat. Marka qolyahan iskaashaday ee buuqaya wax ma qaban karaan? Maya, wax ma qaban karaan. Puntland cid wax ma yeeli kartaa? Maya. Haddii marka ay inagu qofku wuxuu doonayo aynu la wadno, dee waa intuu rabay. Sheekadatan lagu leeyahay Xamsi oo Xamar qol kaga xiran baa Laascaanood maalin imaanaya, dee Puntland culays kuma hayso. Hadduu yimaado iyo hadduu ka maqan yahay, dee Xamse waa ninkeenu naqanin. Hadduu seexdo oo soo tooso, Puntland culays kuma hayso. Haddii ay wax istarayaanna oo CV-ga isku buuxsanayaan, 20 Xamse iyo way isu baahan yihiin, labada qoloba way isu baahan yihiin oo dee inay isla dabaashaan oy sawir wada galaan oy isla qoslaan, laakiin wax meel ma gaarsiin karayaan. Dee waa maya. Awood dawliga iyo mid dhaqaale midna meel ku gaarsiin, mid siyaasadeed midna ma jirto. Waayo meeshay u dacwoonayaan lafteeda baynu inagu madaxa kaga taagana. Xasan Gurguurtaa laftiisa baa maanta qol ku xiran oo adduunka qolaynu kaga xiran leeyahay siyaasaddii Puntland kaga dayo, oo sidii ilmo yar loo canaananaya leeyahay haddii aad rabtaan inaad horumar samaysaan waa inaad Puntland kaga dayataan siyaasadda. Waxaa jira innaga wax shida oo hadda ina ku furan. Inagu maanta dagaal caalamiyaan ku jiraa. Reer Puntland dadkoodii indheer garadka ahaa, aqoon-yahanadoodii, siyaasiyiintoodii, dowladdoodii, shacabkoodii waxay mashquul ku yihiin dad buuqaya oo cidlo ka mudaharaadaya oo waana la neceb yahay ayna arkaya wiil youtuber, youtuberadii dhuuntay. Kabtan Ayuub baa ka saamayn badan. Shalay toole markii dagaalka lagu jiray adaacadda Kabtan Ayuub baa la dhegaysan jiray. Ninkan aad leedahay anuu maba aqaanba, kilibtiisuna ima soo gaarto. Nin hadlayna Deni hala dilo, Deni hala dilo, ma ku dhimanayaa Deni? Ya hebel baa ku caayay baa leeyahay, awalba col baanu ahayn. Cabaas Madani hadduu cid dili karo in cambaashaha usoo fadhiyo magaalada geeskeeda iyo ciidankan Buqdharkeed iyo Saddex Geed maalin walba ma garanaysa, kuwan Ceeri Gaabo hubkii la haraya, raggii saraakiisha ahaa oo annagu aanu ku wareejinay iyagoo ma garanaysaayay dhammaystiran technical oo intaanu ka soo maqnayn dadkii sida u farataysanaya maalinba 10 kaxaysanaya gaari, dee ha difaaco hadduu cid dili karayo. Ya haddii burur kaa dhibiyay baa bilaawo dhib. Markaas Siciid Cabdillaahi Darena tiisii buu dhimanayaa. Ninku markuu dee gees yahay ama laandheere yahay ama nin dhul degaan leh, dadkao dhan baa neceb. Hadda dowladda Maraykanka adduunkao dhan baa neceb. Maraykanku wuxuu nagu sameeyey, Maraykanka waxaa sameeyey, wuxuu damacsan. Dee Puntland waa Maraykan. Waxaa ummadoo dhammi u neceb tahay waa awoodda aad haysato. Qof dhulka yaalla cidi nabcaan mayso, ma garata? Qof loser ah cidna ka sheekay mayso. Marka dadka loserada haddayna necab yihiin oo ayna ka sheekaystaan oo ayna ka bannaan baxaan oo ay dhahaan Puntland baana neceb, waxaan ka aamuso. Anigu waan qorarka hoos baan ka dhegaystaa, waana dhaafaa taydaan ka wata. Puntland marka idinkaan idin weydiinayaa, cidda aan ka difaacno wax yeeli karta yey taha? Dadkan banaanbaxayo masaakiinta ahoo meelaha taagtaagan, anuu maba aqaanba madaxdoodaanan aqoon. Tan aad leedihiin Puntland in aadan cidda waxba soo gelinayn waxba uma baahna. Haddana waad aragtay dowladda Maraykanka dadkii taxationkii bay ku kordhisay. Dowlad walba waxay saartay, waxay tiri dadku isagaa noo baahan dalkayga suuq ma garanaysa waxoodana xoog bay ku awood ku suuq geysanaya, waxba lagu kordhi maayo cashuurina ku. Marka dadkan aad leedahay ay wax maxay ina ka soo gala horta, maxay ina yeeli karaan? Maanta haddaan dhaano Soomaaliya, dad baa waxay yidhahdeen annagaa isku xirta. Waa been. Puntland baa Soomaaliya isku xirta.
Haddaanu kala goynaynana annagaa kala goyn kara. Yuu yahay ninka Gaalkacyo maanta xaggaa u dhaafi karaa? Ale Soomaaliya Gaalkacyo iskaga xirantaa. Haddii qabiil la yidhaahdo, ya koonfurta Gaalkacyo, waqooyiga Gaalkacyaa isku xira. Yuu yahay maanta marka nin diyaarad noogu dhaafa maayo, ma cid kala dhaafi kara? Siyaasiyanse laba waxyaabood baan caawa inii sheegay reer Puntlandow. Siyaasiyan ciddayna ka boodi kartaa ayay tahay. Ma meel Puntland shalay waxaan lacag fadhiyo iyo federaalka iyo waxaan laysu sheeg sheegayo waa intaynu qoray, waa la dhaafin la'yahay. Casharka barkaynu labada dhibcood aynu saaray, aynu ku joojinay, buugga ku laabnay, buu weli taagan yahay, lama dhaqaajin karo. One man one vote baanu gelaynaa. Yaa geli karaa? Cidda geli kartaa ayay tahay. Maamul baanu aqoonsanaynaa. Nimanka aad leeda waxba istarayaan, keliya hal maamul ha aqoonsadeen, Khaatumadaa lafteeda ha aqoonsadeen. Reer Khaatumo maalin walba Muqdisho usii socdaana waxay wax ku raadinayaan Puntland baanu necabnahay, dagaal baanu kula, wayna necab yihiin, Xasan waa kula shaqaynaynaa, Jabuuti bay u ordaan, welina aqoonsi ma hayaan. Hadday yihiin dad baawar leh, annaga CV bay rabaan inay nagu buuxsadaan, waayo hebel baa hebel iyo hebel baa isneceb, annaguna waynu ku tegaynaa wey. Inagu waxba ma yeelin. Nimankan waxay u ordayaan dhan waxa weeye inay inaga CV-ga ina ku buuxsadaan oo ina ku helaan maamul goboleed. Maamul goboleed lafkiisa hadday rabaan reer Khaatumo, haddaan Puntland raalli ka ahayn, idinku waxaan maqlaayey, haddaanay Puntland raalli ka ahayn, dee meele ma gaari karaan. Puntland waa dhuuntii la marayey, waa dhaqaalihii, waa indhihii, waa dhegihii wax lagu maqlayey. Xaggee la aadaya? Bal ninka reer Khaatumo maanta kule maamul baan intaa noqdo baan Soomaaliya ka mid noqonaya, war inaad xaggaad wax marinaysaa dee? Ma diyaaradda tan inay Jabuuti awqaadka uu Nairobi kaga keeno labada nin oo sii raacaad maamul ku noqonaysaa? Dhaqaale ma haysatid, siyaasi dhul ma haysatid, waxba Soomaaliya. Xaggana Puntland baa ka xigta, xaggana nimanka Somaliland baa ka xiga, labadiina cool baa la tahay Puntland. Marka waxaan leeyahay annagu colaad cidna uma hayno, laakiin haddii nala ka dalbado caano nala ka dhabi maayo.